Bismi illahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslama عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lixsaanu ila albiri ila albari walfaajiri. Wuxuu ku saabsan yahay alixsaanu, in ixsaan loo sameeyo, wanaag loo galo, ilalbari, qofka baariga ah, mustaqiimka ah, muslimka ee toosan, ee samafalka iyo wanaagga iyo biri lagu yaqaano, iyo walfaajiri, wa ila alfaajiri, iyo qofka faajirka ah. Maanaa ixsaan haddii la sameynayo, qof kasta oo loo sameeyaba abaalkii iyo ajirkii iyo thawaabkii waad leedahay. Qof wanaagsan haddaa u samayso iyo qof faajir haddaa u samayso ixsaan, mid walbana xikmaa ku jirta. Oo qofka wanaagsan haddii loo sameeyo, welihii iyo walaalnimadii iyo quwadii islaamigeed iyo wanaagga aad u sameynayso inuu isaguba khayrka u adeegsado oo wasiila ila alkhayr u ka sii dhigto. Waa ka uu nabiga alayh salam laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamuka ilaa taqiyan. Qof taqi ah cuntadaada markuu cuno, dee taqwadii iyo khayrkii buu u adeegsanayaa. In loo ixsaan fala markaa xikmaa ku jirta. Faajirkuna isagana in ixsaan loo sameeyo, waxaa dhici karta inuu ta'liif qalbihi lagu soo dumo oo uu diintii qaato oo culimmadii dhegaysto oo khayrka iyo meelaha lagu hayo imaado oo wixii laga reebayo xumaana uu dhegaysto oo ka haro, haddii biri iyo samafal iyo dabacsanaan loo muujiyo. Marka ixsaanka labadaba faa'iidada iyo xikamtaasaa ku jirta. Qaala xadathana alxumaydiyu Cabdullahi ibnu Zubayr almaki qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan almaki ayضa qaala xadathana Salim bin Abi Xafsata can Mundir athawriy can Muxamed ibni Caliy bn Xanafiya. Muxamed ibnu Cali bin Abi Taalib waay, Xanafiyada hooyadiis weeyaan oo qoladii reer Bani Xaniife, Musaylamat lkadaab qabiilkiisii bay ka dhalatay. Dagaalkii markuu dhacay Musaylamat alkadaab lagu dilay ayaa lasoo qafaashay hooyadiis. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu gacantiisay dhacday ku dhacday, wiilkaasay u dhashay Maxamed la yihahdo, waa Qaasim aabihiis, ninka fuqahaa sabca fi casri taabiciin la baxay. Qaala hal fi qowlihi tacaala, aayadan, hal jazaau lixsaani ila alixsaanu. Ya Qaasim bin Muxamed maya, waa runta, waa runta. Maxamed ibn Xanafiya waa Maxamed ibn Cali bin Abi Taalib. Ama Qaasim bin Maxamed bin Abubakr waa sooma Asma binta Cumays baa dhashay Maxamedkaas, Maxamedka Asmaa dhashay. Fi qowlihi tacaala hal jazaau lixsaani, ixsaanka iyo wanaagga jazihiisu ma wax kalaa ila alixsaanu un weeyaane. Yani haddaad ixsaan samayso, qof aad u samaysa, ixsaan baad idna mudan taha ood leedahay ood ka heli fi dunya waalaakhira. Adduunyadana ixsaankii aad gashay in abaalkii oo soo degdegay aad heshaa dhici karta, addunyada ku hesho, aakharana wixii aadna niyootaad leedahay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Cali radia allahu canhu, hiya aayaddan ama birigan aayaddan ay sheegtay, hiya aayaddani musajalatun, waxaa lagu sajilay oy mutlaq u tahay lilbari, qofka baariga iyo walfaajiri, qofka faajirka ah. Ixsaanka hal jazaau lixsaan ila lixsaan waa la leeyahay, ixsaankaasi waa mutlaq, ama bar qof baariga u samee wanaagsan ama faajir u samee, mutlaq waaye. Musajal wuxuu ka wadaa mutlaqun gayru muqayad mursal ayuu gadaalla ku fasiri doonaa. Lama qayidin oo lama dhihin wanaagga loo sameynayo qofka fiican ixsaan iyo wanaagun baa lagu helaa, lama dhihine, waa caam oo mutlaq weeyaan oo gayru muqayad weeye. Musajalatun hiya musajalatun, mid la idlaaqay oo laiska sii daayay weeyaan oo ku qoran lilbari, qofka baariga, iyo walfaajiri, qofka faajirka. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi, qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi, Abu Cubayd Alqasim bnu Salaam yaa magaciisa la dhahay, culamaa luq buu ka mid yahay, qaraa'ib alxadiidkana wuu qoray, kitaab buu ka qoray. Musajalatun Ay mursalatun, birigaa iyo ixsaanka aayaddu ay sheegtay waa musajala ay mursala, mid la sii daayey weeyaan oo meel lagu qaydin, dad gaara laguma qaydin oo laguma xidhin, ee waa mursal mutlaq wey calaa idlaaqihi. Qof allah qofkaad ixsaan u samayso ayaad maaratay ixsaan ku leedahay, ajir iyo thawaab ku leedahay ilah xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Marka iska dhaaf bini aadamka xataa xayawaanka haddaad ixsaan u samayso, ixsaanka ajir iyo thawaab baad ka heli. In Allaha kataba alixsaana calaa kuli shayin, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinuu adibxa, walyuxid axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Xoolihii la gowracayo haddii aad si fiican u xalaalayso oo aadan silcinin oo saxariirinin, raaxadaas aad si fiican oga raaxaysay nafta, ixsaan weeyaan. Ilahina waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala yo in Allaha la maca almuxsiniin wey. Ilahay kuwa muxsiniinta waa jecel yahay subxana wa tacaala. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fadlu man yacuulu yatiima, fadlu man qof fadligiis yacuulu kafaalo qaaday oo nafaqeeya yatiiman agoon, agoon qofkii kafaalo qaada oo wax u tara, qofka asaga fadliga uu leeyahay. Yatiimna waa qofka aabihiis u dhintay isagoo saqiirahoo sabi ahoon qaangaarin, waxna qabsan karin. Marka awooddii iyo tabartii uu ku tiirsanaabaa ka tagtay, waalidkii ayaa u fikirayey oo u raadinayey oo u ordaayey oo uu ku seexanayay. Kol hadduu meesha ka baxay, qof tabar daran oo aada u daciif u ah oo mujtamaca culays ku haya ayuu noqday. Marka waxaa muslimiinta o dhan baa la dhex dhigay marka xaalkoodii oo li agoonta hala ogaado. Kol haddii aabbihii lagu ogaa Ilaahay uu qaatay oo la oofsaday, wakaa ilmihii. Marka waxaa weeyaan waa waajib diini ah oo muslimiinta ka saaran agoonta iyo kawarhayntooda. Fadli iyo ajir badan baana ku jira qofkii u istaaga. Qala xadathana Ismaaciilu qala xadathanii Maliku can Thawr ibni Zaydi can Abi Lgaythin can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, Abi Hurayra wuxuu yihi, qaala sala allahu aleyh wasalam can nabi sal slam qaala nabigu wuxuu yihi: assaaci midka u soconaya, yacni u shaqaynaya laga wadaa oo u taagan, ama socodkaas, waxqabadkaa, sii socodkaa, soo socodkaa, waxqabadkaa, waxgelidda, waxgeyntaas oo dhan baa sacyi lagu magacaabay. Cala alarmalati, gabadha armalada ah. Armalana waxaa weeyaan gabadha aan nin lahayn, ninkeedi waa ka dhintay, waa furay, ma ahe lamaba guursanin oo wax nin oo leedahay maba jiro, wax u taaganna male. Armala la yihahda, min alirmaal baa laga keenay, wahuwa alfaqru, wax la'aan. Marka assaaci cala alarmala, gabadha aan reerka lahayn iyo wax u taagan aan lahayn, nin u taagan aan lahayn, ninka u taagan u qumaa, walmasaakiin iyo masaakiinta kuwa u socda, kalmujaahidiina bay la mid yihiin kuwa jihaadaya fi sabiili llah, ilah jidkiisa. Wakaladii kii buu la mid yahay yasuumu nahaara, maalin oo dhan soomi, wayaquumu leyla, habeen oo dhanna salaad u taagan. Yani laba camal oo aad u culculus ama saddex camal oo aad u culculus baa lagu shabahay, uu la mid yahay xagga ajirka iyo thawaabka. Qofka araamisha iyo haweenkaasi ada carruurta agoontaa haysta ama carruurta lagu furay ee waxba haysanin, tabara aan haysanin ee iska wareegeysanaya, ama waxbaba aan haysanin ee guryaha iska fadhiya, dadka ayaga ah iyo masaakiinta iyaguna baahan ee waxba haysanin, qofka u taagan ee ka warhaya ee la socda ee wax u geeya ee u hadla dadka ayaga ah, ajir weyn bay leeyihiin. Oo mujaahid fi sabiili llahi oo la yihi 100 daraja, yani almujaahidu fi sabiili llahi, qofka shahiidka ah waxaa la yihi 100 darajo oo labadii darajoba samada arda inta isku jiraan isku jira ayuu leeyahay. Qofkaasaa marka lagu shabahay fi sabiili llahi, qofka u jihaadaya liiclaahi kalimat illah, ujeedadiisu ay ka tahay iclaa kalimat illah fi sabiili illah. Marka ikhlaas iyo niyad wanaag iyo mutaabaca nabiga alayh salaatu wasalaam waddadiisi iyo qaabkii uu u jihaadi jiray, taasaa marka fi sabiili llah la yihahdaa. Wakaladii yasuumu nahaara wayaquumu leyl, iyuna soomka iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa waad og tahay, salaatuleylka iyo waxa laga helo iyo ajirka iyo thawaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa habeenka aakhirkiisa dambe thuluthuleil kama fi saxiixayn yanzilu rabbuna, marka uu soo degaayo ee ducada aqbalaayo ee istikfaarta qofka weydiista uu dhaafaayo ee qofka su'aasha weydiista uu siinayo wuxuu su'aasho, intaasoo idil oo ajir iyo thawaaba lagu sheegay. Waxaa la mid ah qofka mujtamaca anfacaya, qofka mujtamaca anfacaya asagu salaad iyo jihaad iyo howlahaas midna ma badinin iyo soon, laakiin muxuu taagan yahay? Waa samafale, waa nin iqaathe iyo gargaar u taagan ee dadka agoonta ah iyo masaakiinta iyo araamisha waxaas u taagan yahay. Baabka musanifka wuxuu baabaystay fadlu man yacuulu yatiima, agoon. Lafdu yatiimna xadiidka kuma jirto, laakiin waxaa laga fahmayaa asaaci cala alarmila, armilada wuu soo geli, oo haweeneyda armilada waxaa ka mid ah kuwa araamil ahoo raggooda intay dhinteen carruur agoona gacanta ku haya. Marka yatiimkaasi agoonta ee hooyadii ay gacanta ku hayso in la ogaado. Masaakiintana wuu soo geliy oo inta badan Dee agoonkaasi wax qabsan kara ma aha, inuuna xoolaba abiya uga tagin waa dhici kartaayo uu miskiin yahay, labadaba waa soo gelay. Marka cumuumkaasu Bukhaari raximah llahu tacaala ayuu soo deliishaday. Xadiidku saxiix weeyaan, saxiix jaamicana waa ku jira, Muslimna waa soo saaray fi saxiixihi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu man, qof fadligiis, yacuulu nafaqeeyo oo u istaaga yatiiman agoon lahu asaga uu leeyahay, atoon adoon yatiiman agoon asaga agoomadiisa ka mid. Yani maxaa looga wadaa lahudaasi? Agoonkan agoon qaraabadaadii oo wey, ehelkaadi, walaalkaa weeye, adaa ka weyn oo nin weyn baa tahay oo agoonnimada ka baxay, isaguna waa agoon oo aabahaba carruurtii yareeda uu ka dhintay weeye. Hooyadii laftirkeeda carruurteeda agoonta ahee aabahood u dhintay ee dhex joogta ee u taagan tahay, ayaduna way soo gelaysaa yatiiman lahu. Qala xadathana Abulyaman Alxakam bnu Naaficin qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qala xadathani Cabdullahi bn Abi Bakr ana Curwata bn Zubayr akhbarahu ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalad, waxay tihi: jaaatnii, waxaa ii timid, imra'atun, haweeney, islaam baa ii timid, dawarsanaysa, wax weydiisanaysa, macaha maceeda uu yahay ibnataani, laba gabdhood oo lahaa iyadaa i dhashay. Fasa'alatnii, waxay i weydiisatay wax nafaqe iyo gargaar ah, falam tajid, maynan helin, cindii agtayda ilaa tamratan waaxida, hal xaboo timira basay agtayda ka heshay. Fa acdaytuha, xabadii baan siiyey. Ila laa taxqirana jaaratun jaarataha walow firsan shaad, waa ka soo marray. Waxaan yar ay haysato aada hayso, maadaama qofkan isaga uu baahan yahay, haddaad siiso aad siin karta, iska sii, habaha ha yaraysanin oo hadhihin waxaan miyaad kula hagaagi kartaa. Fa acdaytuha, waan siiyey. Faqasamathaa, waxay u qaybisay, bayna bnatayhaa, labadeeda gabdheed bay u kala dilaacisay. Xabad timira weeyo, jeex iyo jeex bay kala siisay. Uma qaamad, markaasay iska kacday, ille wax kale meesha uma yaalle. Fakharajat, baxday. Caaishana fiiri, iyaduna ithaarka iyo ajirka ay leedahay radia allahu canha, xabaddaa timirtay wax ka haysataa, iyaduna marka inay baahan tahay oo wax la'aan tahay marka, laakiin waxay nafteeda ka doortay inay qofka asaga ay wax siisay u doortay. Marka iyaduna ajir weyn bay leedahay. Fadakhala nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa soo galay. Faxadadtu, waxaan u sheegay islaantaas oo ay la yaaban tahay, xabad timira ayay inta iyadoo gaajaysan oo baahan baahideedii ay iskaga tagto ilowday, ayay waxay u kala goysay labada gabdhood. Faqaala nabiga calayhi salaam baa wuxuu yihi: man yeliya, ninkii tawaliya uquma, riwaayooyinka qaar man ibtuliya, xadiiska qaar ninkii lagu imtixaamo, min hadihi lbanaati, gabdhahan, shayan wax kamida. Waa imtixaan ilene, dacfigooda, tabardaridooda, sabaryaraantooda, si aan wax ugu taagan u jirin gacantooda. Markaa hadday kuusoo gacanta soo gasho carruurta yararka ee gabdhaha waa ka daciifsan yihiin wiilashu. Marka waa nooc ibtila iyo imtixaan ah. Qofkii tawaliya u istaaga, fa axsana ilayhina, ixsaan u sameeya iyo biri iyo samafal iyo wanaag, sida hooyadaa ay samaysay, waxay heli karta u soo qaraabta, waxay maarta heshana siisa, kuna lahu sitran, astur bay u ahaadaan, min annaari, naarta ayaa astur oga ahaadaan oo looga asturaya, naarta looga asturi. Thawaabka intuu leegay fiir. Marka bacd annaas cibaadaadkan badaniga ahee salaadaha iyo soonka iyo umuurihiisa, xajka iyo waxaasuu ku bixin, laakiin xagga mujtamaca iyo waxutarkiisa yani aad bay u weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Laga yaabaa ina sanad walbaba lacag badan lagu bixiyo waxyaalaha kale oo yani ama xaj ama cumro ila akhiri. Marka qofkii sadaqaysta oo agoonta ku wareega oo araamisha ku wareega oo dadka masaakiinta wax siiya, waa fiican tahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, ajir bay ka heli, naartana waa looga xijaabi. Xadiidka marka waa xadiid cadiima oo tusaya fadliga ku jira dadka goomoonee baahan in la ogaado wax loo taro, ajirka ku jira ayuu xadiiska tusaya. Saxaabada nabiga alayh salaam iyo siday khayrka ugu degdegi jireen ee iithaarka, wayuuthiruuna calaa anfusihim, ay soo wada gelayaan khayrka waxa yar ay haystaan ay khayrkood u doori jireen, ayadana waa laga fahmaya. Baabu fadlu man, qof fadligiis, yacuulu nafaqayn oo u istaagaya yatiiman agoon min abaweyhi, labadiisa aabbo xaggooda, yatiiman min abaweyhi, labadiisa aabbo xaggood ka ahaatay. Marka waa agoon, hooyadii way dhimata, aabina uu dhintay, marka isagaa gacanta ku haya, isagaa gacanta ku haya, yatiiman min abaweyhi. Macno kalena waa la geliya, laakiin kana yaraga toosan. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Safwan qaala xadathatnii Unaysa. Unaysadaasna waa la daciifiyaa sanad ahaan, laakiin xadiidku saxiix weeyaan oo duruq kaluu leeyahay. Unayse iyo Umu Saciid, Saciidtan ay ka warinaysa, labadaba waa la daciifiyaa. Can Umi Saciid binti Murata Alfihriy can abiha, aabaheed oo Murat Al-Fihri ah, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yihi: ana aniga iyo wa kaafilulyatiimi, agoonta midka kafaalo qaadaya. Kafaalatyatiim waxaa loo jeedaa masruufka, nafaqaynta iyo muxuu ahaa arad bixinta iyo xagga maskanka iyo ma'waha iyo meesha ay saaxanayaan laga warhayo, tacliintooda iyo waxbarashadooda.
Tarbiyadoodii edebtooda sida ilmahaadoo kale inaad ka mid dhigto oo aad sidaas ugu istaagtaa kafaalo la yidhahdaa dhamaystiran, kaafilulyatiim. Sida ilmahaada, carruurtaadii shan haddaad haysato, lix inaad ka dhigto ood kan agoonka oga dhigto, kafaalo buuxdo oo hadday nafaqa noqoto, hadday noqoto cuntadii, cabitaankii, jiifkii, radbixi, tarbiyadii iyo tacliintii, waxbarashadii, mustaqbalkooda aad dhisto. Ana aniga iyo wa kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaadaya, fi ljannati, jannada gudaheeda waxaan ku nahay kahaatayni, sida labadaas oo kale, aw ka haadihi, tan oo kale, min haadihi, sidii tan ugu dhowdahay. Shaka Sufyaanu baa shakiyey haatayni aw ka haadihi min haadihi, labadaasu shakiyey. Wuxuu nabigu ishaaraysa maxay tahay? Fi lwustaa, fardhaxada, iyo walatii mida tali ibhaama, suulka ku xigta farmurugsatada la yidhaahdo, labadaasuu nabiga alayh salaam ishaaray. Marka labadaasay u kala horeeyaan umaan u kala horeynaa wey. Fardhaxada dheer intaasuu nabiga ka horreeya sal ly slam. Marka waxaa weeye darajo sare oo caali ah oo aad iyo aad u sarreysa oo jannada ah ayuu helayaa, laakiin darajat alambiya warusul ma gaari karo. Waa manzila, manzilada nabiga alayh salam axad bashar ah oo gaari kara ma jirto. Manzilada Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam Ilaahay uu gaarsiiyey axad gaari kara ma leh. Xadiidkii waad garanaysaan aadaanka ku saabsanaa, marka muadinka wuxuu dhahay laga daba dhaho uma salu llaha liya alwasiilata fa inahu manzila, waa kii dhihi jiray. Waa manzilo uunan helaynin ilaa hal cabdun, addoon saalixa, wa arju an akuna minhum bu yiri, wa arju an akuna, in ahaadaan rajanaya bu yiri ninka isaga ah. Mansiladaasi sare ee wasiilada lagu magacaabay nabigeena bese unbaa iskale sala allahu aleyh waalih wasalam. Laakin waxa weeyaan midkan kaafilatiimka ana isagana xisba rasuuli llahi sal slam, waddadii nabiga alayh salaam iyo kooxdii nabiga raacday alayh salaam iyo jannadaasi iyo wanaagga iyo darajadaa sare ambiyada ku xigta waa heli karaa. Marka sida labada faroodba dee u kala horeeyaan wey, labada faroodba ma sinee. Marka waa qof janno loogu bishaareynaya iyo khayr iyo wanaag qofka agoonta iyo itaamta ka warhaya. Dadka marka nimankan Carabta ee walaalahana ee muslimiinta ah xadiidkaas si fiican bay u fahmeen una qaateen. Waxaad arkaysaa marka inay agoonta aad iyo aad u tixgeliyaan. Waxaad aragtay boqolaala hadda magaaladan aan joognay Gaarisa, meeqa maraakis aytaan baa joogta oo ku xaraysan. Meesha ugu yar dhowr boqol oo agoona ayaa ku xaraysan. Waa yar tahay in la helo dad kale oo carruurta ayaga wax ku leh. Way jiraan dadka qaar oo wax ku darsada, Soomaalida ba hadda baratay oo sidii hore aan ahayn. Hindiduna iyaguna way yaqaanaan dhaqanka iyo xadaaradaas wanaagsan, way yaqaanaan islaamiga ah, laakiin Carabta wax kaga horreeya waa la waayey. Xadiidkaas ku dhegan yahay gabadh iyo wiil carbeed oo wax inuu sadaqaysan rabo, ana wa kafiltin fi ljanati kahatayn, iyo man banaa lilahi beytan bana allahu lahu mithlahu fi ljana, masaajidka labadaas meel waxay rabaan gaaban inay jannada ka galaan bay rabaan oo madmuun ah. Ayib, shaka Sufyaan fi lwusطa walati tali ibhaam, xadiidku saxiix weeyaan. Labadaasi sanadka labada cilaba ha lahaado, laakiin duruqulu leeyahay, Alxumaydi iyo Dabarani iyo yaa soo saaray. Marka xadiidka waxaa weeyaan lahu shawaahid. Qala xadathana Camr bnu Muxamedi qala xadathana Hushaym bnu Bashir Alwasidi, mudalis weeyaane, qaala akbarana Mansur ibnu Zadan, Mansuur ibnu Zadan can Alxasan Albasriy, isaguna mudalis wey, imaamka cadiimka, ana yatiiman, agoon yaa kaana wuxuu ahaa yaxduru tacaama ibna Cumara, Cabdullahi bin Cumar cuntadiisu soo xaadiri jiray. Cabdullahi bin Cumar buu ku jalan yahay, waa agoon yar. Cabdullahi bin Cumar baa marka cuntada ku cunayo, aw agoonkii buu dhihi wuu la cunaa. Fadacaa bidacaamin, cunto u yeedhay, daata yawmin, maalmo maa kamida Cabdullaahi. Fadalaba yatiima, agoonkiisii buu dalbay, waraawi agoonkan u yeedha. Falam yajidhu, munan helin, maalintaa waa la waayey. Fa jaa, markaasuu yimid kadib, bacdamaa faraqa ibnu Cumara, intuu Cabdullahi bin Cumar uu bogay, qadadii lagu kala baxay, ayuu agoonkii socda waa kan. Fadacaa lahu ibnu Cumar baa wuxuu u yeeray bidacaami, raashin kale meel laga keena maa lasoo aruuriyo, raashin kale keena buu yiri, raashin buu u yeera hala keeno. Lam yakun cindahum, agtooda aan ahayn oolin, wuxuun soo raadiya baa la yidhi. Fa jaa'ahu, wuxuu la yimi bisawiiqin wa casal, sawiiq iyo casal iyo malab baa loo soo helay, wax lasoo raaraadiyaba. Sawiiquna waa budada babaca iyo qaloonka iyo waxaa marka la shiido budadeedaas ayaa sawiiq la yidhaahdaa, iyo casalka malabka ayaa la keenay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, wiilkii yaraaba hordhigay, wuxuu yihi: "Duunaka haada, duunaka cun weya, yani ilzam haada, haa cun. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa qubinta, laguma khasaarinin, laguma khasaarinin oo maadan maaragtay khasaaro ku dhicin. Waa kanoo haddii ay qadadii hore ku dhaaftay, tanba waa haysataa, way fiican tahay, malab iyo sawiiqan isku dhuuq baa la yidhi. Saasuu marka leeyahay, maadan maa qubinta, laguma khasaarinin oo nin la nacay oo la khasaariyey oo qabniga asalka waxaa loo isticmaalaa beecsharada, tijaarada, beeca iyo shiraha, qofka oo wixii uu gadanaya lagu khiyaamo ayaa qabni loo isticmaali jiray. Marka wax khiyaamo ah oo kugu dhacday ma jirte, waa lagugu rabaa inaad wax cunto. Waa kanoo waa lagaa taxadaray, cuntadiina waa tan ee cun baa layihi, khasaaro kuma soo gaarin.
Yaqulu Xasanu, Xasanulbasri baa marka tacliiqiya, wuxuu leeyahay: wabnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar ba wallahi baa ku dhaartaye, maa qubina, lama khasaarin. Cabdullahi bn Cumar ba ma khasaarin isaguba, radia allahu canhu arda, biriga iyo samafalka iyo siduu ilmahaas iskaga maarata ugu dadaalayo. Leanna dadka qaar waxaa laga yaabaa dadka lala nool ee ku jalan ee xaafadda jooga ee dalabatulcilmiga ah, haddii qadada iyo cuntada marka hore ee la gelayo uu safka soo geli waayo, inaan wax xasuustaba jirin ayaa laga yaaba oo waa daahday la yihahdo, waa daahday oo waxba meesha kuma yaalo, caawa un ku hiro haddii wax la helo. Marka arrintaana way culus tahay, ilmo yar oo aan maaragtay sabri karin oo gaajada u nugul oo baahida u adag maarata aan u gegsan karin, gaar ahaan hadduu waxbarasho ku jiro iyo tacliim, in laga warhayaa fiican oo la waryaaya ilmahaas waxay loo dhigo meel ha loo dhigo, markuu imaado wax loo raadiyo, markaaba loo ordo ayaa fiican oo saa la yeelo. Wax badan baa jiri jirta dadka dalabatulcilmiga iyo xerta iyo wax badan oo aad iyo aad ah ayaa jira oo qisas oo cajiib ah. Dadku waa kala fiican yihiin markay hawlahaas timaado, aad baa loo kala duwan yahay. Qofna waa kaa warhayaa, waa ku og yahay. Qofna waxaa weeyaan haddii aad imaatana nina gacanta ku qaban mahayo oo xeerada kaa reebi mahayo, haddii aad maqnaatana haddee nina ku tabi mahayo. Saas weeyaan, taana ma fiicna. Xadiidku sanadkiisa daciif weeyaan oo Sheekh Alalbani waa daciifiyey sida, laakiin duruq kale marka la fiiriyo duruq kaluu leeyahay xadiidka saxiix weeyaan, min xaythu matni saxiix weeyaan. Abu Nucaym baa fi lxilya ku soo saaray isla xadiidka bisnaadin saxiix. Marka cilooyinkiisana Husheym bin Bashiirka mudalis iyo Xasan Bisri oo mudalis oo cancana labadaba waa ku jiraan, cilalkay ka mid tahay. Marka duruqda kalea laakiin loo helay. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qala xadathanii Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim qala xadathanii abi qaala samictu Sahl bnu Sacdin can الnabiy sala allah alay wasalama qaal: ana aniga iyo wa kaafirulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaaday, fi ljannati, jannada dhexdeeda, ka haadaa saas oo kalaan nahay, ama haakadaa saasaan nahay. Wa qaala, wuxuu nabigu ishaaray, qowlka bimacnaa ficil weeyaane, biisbicihi, fartiisa, asabaaba, farmurugsatada iyo sabaabaa la yirahdo dadka lagu caayaa oo shaydaanka iyo gaalka iyo waxaas oo dhan ba marki Ilahay la waxidayo asaga waa ka cararaya, waa ka cararaya. Marka musabixana waa la yihahda, waa lagu tawxiidsadaa, waa lagu tasbixsadaa, waxna waa isku caayi jireen. Walwustaa iyo farta wustada la yihahda, fardhaxada ah, labadaasuu nabigu taagay alayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan waa xadiis saxiixa, kii hor u la mid yahay. Qala xadathana Musa bnu Ismaaciil qala xadathana Alcalaa bnu Khalid bn Wardan qala xadathana Abu Bakr bnu Xafsin ana Cabdullahi ibnu Cumar weeyaan, waan soo maray haddii laiska idlaaqo Ibnu Mascuud buu ku dhaca, laakiin hadda biqariinati alxaal waxaan soo marray mar dhow inuu ahaa Cabdullahi ibnu Cumar qisadan. Kaana laa yaakulu dacaaman, muunan cuni jirin cunto, ilaa wa calaa khiwaanihi, miiskiisa cuntada la soo dhigay inuu kor taagan yahay oo safka dhinac kaga jiro cuntada, yatiimun, agoon mooyeene. Inuu agoon uu, khiwaanku waa meesha cuntada la saarto, miisaska iyo waxyaala noocaas oo kalea ayaa la yidhaha khiwaan. Marka miiska cuntada la soo dhigaayo waa inuu agoon ku jiro. Agoon waa inuu cuntada dadka cuni, waa inuu ka mid yahay oo dhinac ka soo galo cuntada wax la cuna dadka, oo agoon waa inuu ka mid yahay dadka miiska dhinac ka soo galay. Marka taasna waa soo maray hadda, hataa markii la waayo waa kii raadiyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay khayru beytin, guriga ugu khayr badan inta guri ah. Beytun waa guri fiihi gudihiisa uu joogo oo ku nool yahay yatiimun, agoon, yuxsanu ilayhi, loo ixsaan sameynayo, agoon loo ixsaan sameyn oo guriga laga ixtiraami oo la soo dhaweeyo oo la jecel yahay oo la ixtiraamo. Guriga uu joogo yaa guryaha ugu khayr badan oo khayrkii iyo barakadii iyo wanaaggii iyo yaa ku soo degaya. Xadathana, walcaksu bilcagsi wey. Marka xadathana Cabdullahi bn Cuthmaan ibnu Jabalata bn Abi Rawaad, Cabdaan baa la dhaha laqabkiis, qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Saciid bn Abi Ayubin can Yaxya bn Abi Sulayman can ibn Abi Cataabin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam, nabigu wuxuu yihi: khayru beytin, guriga ugu khayr badan, fi lmuslimiina, muslimiinta guryahooda marka laga hadlaayo, beytun, guri weeyaan, fiihi yatiimun, agoon uu joogo, agoonkaasoo yuxsanu ileyhi, loo ixsaan sameynayo. Agoon joogidiis keli waxba kuma tarayso. Waka qeydkaasa lagu qeyday, waxaa lagu qeyday yuxsanu ilayhi. Biri baa loo sameeya, ixsaan waa la arad bixini, warkiisaa laga warhayaa, cuntadiisa, cabidiisa, jiifkiisa, aradkiisa, waxbarashadiisa waa laga warhayaa. Wa sharu beytin, guriga ugu shar badan, fi lmuslimiina, fi buyuuti lmuslimiin, guryaha muslimiintana, beytun, guri weeyaan, fiihi yatiimun, agoon uu joogo, yusaau, la xumeeyo, ileyhi asaga, agoon la xumeeyo, la bahdilaayo, aan dan laga lahayn, la xaqiri, laiskaga shaqaysani. Kaana waa sharu lbuyuut, guryaha ugu shar badan wey. Ana aniga wa kaafilu lyatiim buu nabigu yihi, anigii agoonka midka kafaalo qaada, fi ljanati, jannada, ka haatayni, labada farood oo kalean saasaan isku nahay. Yushiiru biisbicayhi, labada farood ee fardhaxada iyo farmurugsatada laysuulka ku xigta, labadaasuu nabiga intuu saa isku garab geliyey iyo saasaan jannada ku nahay bu nabiga sala allah alay wasalam.
Intaasaan kala horeynaa macnaha. Xadiidku daciif weeye, laakin jumlada kafil lyatiim ana wa kafil fi ljana kahatayni waa jumla saxiixa weeyaan, saxiixa weeyaan. Ayib. Qaala almusanif raximah llah: baabun wuxuu ku saabsan yahay kun waxaad noqotaa ayuha alkafiil, qofkan kafiilka ahow ee agoonta gacanta ku hayow, lilyatiimi agoonka waxaad u noqotaa kal abiraxiimi, sida aabba naxariis badan, aabba raxiim ah oo caruurtiisa u naxariista, sidiisoo kale noqo. Oo aabbaha naxariista badan carruurtiisa u naxariisto, wax walba uu ka fikiray, mar walbaba qalbiga ku hayaa. Wuxuu ka hadlaya cuntadooda, maxay cuneen, maxay cabeen, maanta ma cuneen, caaw ma casheeyeen, sandarawadii ma loo gelgeliyey, kaneecadii ma cuntay, waxaasoo dhan, qanadan haysa maxay tahay, intuu taabto war mar walbaba waxaa weye waa ka war hayaa waxbarashadoodii buu controli oo la socdaa. Hadday edeb darro sameeyaan buu edbini. Waxaasoo dhan ba raxmaddii bay ka mid tahay in la edbiyo carruurta oo la tarbiyeeyo, min araxma, naxariistii bay ka mid tahay, liannahu xumaantii ay ku sii adkaan lahaayeen, ay ku tegi lahaayeen meel aan la qaban karin hadhow ay gaari laheed ayaa laga xakaminaya. Qala xadathana Camr bnu Cabaas qala xadathana Cabduraxman qala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaqin qaala samictu Cabdiraxman bin Abza baan maqlay, saxaabiyun saqiir, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala Daawuudu, Daawuud nebi alayhi wacalaa nabiyina asalaam, Nabi Daawuud calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: kun waxaad noqotaa lilyatiimi, agoonkan waxaad u noqotaa kal abiraxiimi, aabba naxariis badan oo kale, oo caruurtaada un dhinac ka geeyi, sida carruurtaada ugu naxariisata ugu naxariiso. Waclam waxaad ogaataa annaka adigu kamaa tasracu saad u abuurto, kadalika sidaa unbaa taxsudu u goosan. Saad u abuurto unbaad u goosan. Oo haddii aad madeenga abuurto, cinab iyo moos goosan maysid, moos iyo cinab goosan maysid wey. Wixii aad abuurto unbaa kuusoo gui, waa saa macnaha. Haddii aad noqoto qof inkaar qabo ah oo aan naxariis lahayn, ama agoonta maarata bahdila, ama xoolahooda booba, ama dhaca, ama muxuu ahaa iyaga qahra, waxaasoo dhan waa waxaad abuuranaysa weeyaan, oo wixii aad abuurto unbaadna hadhow goosanaysaa wey. Inamaa yaakuluuna fi butuunihim naara wasayaslawna saciira, waa ka Ilahay leh. Naar bay caloosha gelinayaan, saciirana waa sugaysaa. Maa aqbaxa alfaqra, faqiirnimo maxaa ka xun, bacda alghinaa, hodantinimo kadib. Qofka markuu qani ahaayo xoogo uu ficnaa oo nolosha adduunyada ay xoogo u ficnaatay, inuu faqiirnimo dib ugu laabto maxaa ka qabiixsan? Aad bay u foolxun tahay. Qofka isagoo xoolo lahaa oo degaan ahaay oo deganaa oo qiimo lahaa intuu qax ku dhaco, dadkii dee dowladaha ay ka soo dumeyn, wadamada amniga istiqraar kale ayagoo jooga, balaayo ay ku habsatay, balaayadaana sababtooda iyo gacantooda unba dee u badneedoo inta muxuu ahaa daalixee xun ee ehlufasaadka waxay sameeyaan, intii saalixiinteed ba ku geli, intii wanaagsanayd yaa ku gelaya ee qiimaha badnaa. Wixii o dhan marka waa doontii baa la isla wada degaysa, doontii la wada saaraa way isla wada degi. Nin baa kitaab wuxuu ka qoray xataa laa taqriqa safiina, safiinadu doonta saynan u rogmanin ama doonta saynan u qarqoobin, u maashoobin. Macnaha wuxuu ka wadaa alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar, alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar, labadaasaa doonta lagaga badbaadaa. Haddii kale doontaas waa la wada saaran yahay, wixii dhibaato oo soo degaa waa la isla wada degi, waa la isla wada degi. Marka qofka isaga oo iska fiicnaa haddii ammaan darro intay ku dhacdo la qaxo, maxaad qaadi kartaa? Alaabtaadi iyo gurigaadi iyo gaarigaadi iyo xoolahaadi, wixii kuu yaala o dhan, bangigii, wixii o dhan, lafahaadaad oga carari. Lafahaada haddaad baxsato ayaan joogtaa. Markaasaa meel banaana intii la fadhiisto, teendhooyin xunxunteena meelaha lagaaga soo aruuriyo oo geed hoostii la fadhiisto, idinka ma ahe, insha Allah waa un sheekee, yaa dhibaataa dhici. Suurada marka waad garanaysaan oo dadka soo marana way garanayaan, dadka soo maray qaxootinimo way garan foolxumadeeda iyo dhibkeeda iyo bahdilkeeda iyo rafaadkeeda way garanayaan. Ayib, marka kadalika nin hadda isagoo xoolo lahaa, xoolihii intay ka khasaaraan oo eber noqdo, deena faqiir noqdo, iyadan waa dhacdaa. Nin isagoo madaxa madaxnimada intuu waayey wax la soo hadli jirin oo iska kabalaa socdana waa arki, iyadana intaba way dhacdaa. Ilahay baa maamulka iskale subxaanahu wa tacaala, qofkuu rabuu mulkiga siiya, qofkuu rabana wuu ka siibaa subxaanahu wa tacaala. Maa aqbaxa alfaqra, faqiirnimo maxaa ka foolxun, bacda alghina, oo qofka hadduu faqiirnimo iskaga bilowdo tartiib tartiibtaa wuu iskala qabsani, laakiin isagoo hani ahaa hadduu mar uun zig soo istaago, qofka asaga moraal jab buu la saaxanaynin. Wa aktharu min dalika, waxaa ka sii daran, taa waaba iska adduunye, waaba laga kaban adduun weeyaan, qofka muslimka uu ka kabane. Aktharu waxaa ka daran min dalika arrinkaas oo ka sii xun, aw aqbax waxaa ka qabixsan oo ka fool xun min dalika faqiir haninimo gadaasheed in faqiir noqdo waxaa ka xun aldalaalatu, baadinimo, bacda alhudaa, hanuun kadib. Qofkii muslimka ahaa ee muwaxidka ahaa ee wanaagsanaa oo un maaragtay dalaal ku dhaco, baadi ku dhaco, baadi ku dhaco, la arka berri asaga oo wax kale ku dhex jira la arko, oo faasiq ah oo munkar dhex tiibanaya.
Waa miduu nabiga Ilahay ka magan galay subxaanahu wa tacala, uu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkown, allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkown." Waa rasuulu llahi Moxamed sala la alay slam baa socodsanay. Ilah waxaan kaa magan galay inaan hoos u noqdo oon ku laabto xumaani ku dhaco inta aan yani aan noqday darajadaas sare aad i gaarsiisay kadib. Marka nicamta Ilaahay una siiyey waa inaan ka barino inuu naga zuulinin. Taxawul alcaafiya iyo fujaa'at niqma iyo waxaasoo dhan Ilahay laga magan galo wey. Wa idaa wacadta saaxibaka, saaxiibkaa haddaad wax u yaboohdo, ballan u qaado, fa anjiz lahu, u oofi, maa wacadtahu, wixii aad u yaboohday. Waxaasaan ku siin baad tidhi, waxaad tidhi waan ku siini oo ballan ah, waa inaad bixisaa, oofisaa. Oofaa lcahdi wey, oofu bilcuquudi wey. Fain laa tafcal, haddaada sidaa yeelin, yuwarath baynaka, adiga iyo wa baynahu waxaa la dhexashiini cadaawatan, cadaawo. Cadaawa la dhexashiin oo dhexdiina cadaawad baa gelaysa. Qof aan macno lahayn oo qiimo lahayn oon cod aan hadal lahayn, aan muxuu ahaa wax ra'yi iyo fikir aho ka soconaya aan jirin, ama muxuu ahaa ballantiisa aan la qaadan karin ayuu qofka kusoo baxayaa. Marka cadaawad baa dhexdiina dhacaysa. Wixii aad ballan qaaday haddaad oofin weydo, waa lagu nici, waa lagu goyn waay. Watacawad billah, Ilahay waxaad ka magan gashaa, min saaxibin, saaxiib, in dakarta, haddaad xasuusato wixii wanaag ku ahaa oo faa'iide kugu jirtay, lam yucinka, aan kugu kaalmaynaynin. Wain nasiita, haddaad halmaantana, lam yudakirka, aan ku xasuusinaynin. Saaxiib maa midka asaga ah. Wixii markaa wanaag oo jaanis oo fursada heshana garab kugu noqon maayo, wixii markaa kaa maqanna ku xasuusin maayo. Hadduu arko fursad saanixa ah, fursa qaali ah, hadduu arko kuusoo sheegi maayo, waa kaa gabanaya. Hadhow kaasi war maxaa igu sheegi weyday fursadda, maxaa ii dhaafisay? Markaa kuma sheegay, keligii unbaa dhuumanay, waa kaa qarinaya. Kaas nooc xasada ku jirta, cudur baa qalbigiisa ku jira, saaxiib saxa ma aha. Dadka noocaas oo kale ee daahirkana saaxiibada ka ah, laakiin aan waxba isku tareynin, waxba isku ogoleen, isku farxaynin, wax isa siinaynin, aan wax isku sheegaynin, wax isku qabanaynin, way badan yihiin, way badan yihin. Marka taa waa iska reer magaalnimo iyo saaxiibnimo guud mooyeene, saaxiibkii saxda ahaa iyo khaliilkii saxda ahaa ma aha. Nacam. Qad kuntu ashku bakran akhaa hiqatin xataa idaa, muxuu dhihi jiray, alama alaya mulamatin, oo kama qaala shaaciru. Xadiiska saxiix lisnaad wey, sanadkiisa saxiix weeyaan, oo Ibn Abi Dunyana fi islaaxi maal kitaab la yihahdo kusoo saaray, Alkharaa'iti fi makarim alakhlaaq, xadiis saxiixa wey xadiisku. Qala alimaamu raximah llah: xadathana Musa ibnu Ismaaciil qala xadathana Xamza bnu Nujayxin Abu Cumaara, oo kaasaa la daciifiya, Xamza bnu Nujayx Abu Cumaarahaas sanadka xadidka daciif wey, ninkaasaa ku jira. Qaala: samictu Lxasana, Xasan baan maqlay, Xasan Albisri, oo yaquulu leh: laqad cahidtu lmuslimiina, muslimiintii baan soo gaaray, cahdigii saxaabadii buu ilan soo gaaray. Xasan Bisri taabici weeyaan, in badan oo saxaabada kamida uu arkay ama uu la kulmay. Marka wixii kale ee taabiciinta isaga lamidka ahana qarniga mufadalka ah ee fadliga badan nabigu iyo khayr quruuni qarni, qarnigaas yuu ka hadlayaa. Marka cahidtu lmuslimiina, muslimiintii baan soo gaaray. Wa ina arajula, ninku oo minhum ayaga ka mid ah, layusbixu, waa bariisan, fayaqulu, markaasu wuxuu leeyahay: yaa ahliya, yaa ahliya ayuu leeyahay, yaa ahliya, yaa ahlii bay ka dhigan tahay. Marka haadana iska sakti weeyaan. Yaa ahliya, war ehelkaygiyo, yaa ahliya, war ehelkaygiyo, yatiimakum, yatiimakum, saas u dhihi jiray, yatiimakum, agoontiina, yatiimakum, agoontiina. Marka mansuuban cala aliqra aw cala taxdiir, agoonkiina, agoonkiina, war agoon ka war haya, ama agoonka ka digtoonaada xaaladiisa iyo arrimihiisa ka digtoonaada agoon, ama ka war haya oo laazima arrimaha fiican iyo waxa wanaagsan agoonka ka war haya. Yatiimakum, yatiimakum, saasuu dhihi. Yaa ahliya, ehelkaygiyow, yaa ahliya, ehelkaygiyow, miskiinakum, miskiinakum, war miskiintiina, masaakiinta hala ogaado, war maskiinta, masaakiinta hala ogaado. Kuwa markaa masaakiinta iyo agoonta u hadla ayay ahaan jireen. Laakiin kuwa dambe la caayay maxaa la yidhi? Kalaa bal laa tukrimu lyatiim walaa taxaaduuna calaa dacam miskiin. Marka masaakiinta oo lagu booriyo in wax la siiyo, war waxa la siiyo, war qofka waxa loo taro, war hebel maanta waa ruufaysan yahay, war jiiraanka waa sida, arrimahaas ay samayn jireen dadka hore ee wanaagsanaa. Yaa ahliya, yaa ahliya, jaarakum, jaarakum yuu dhihi. Ninka wuu dhawaaqaya, war dariska hala ogaado, war dariska hala ogaado. Markaasaa qofkii qafle ku jirto o dhan baa xasuusan oo dhihi, waa runta, hebel baa ilan jiray. Waa uu saas wixii la ahaa. Isbedel baa dhacay. Saxaabigii isagoo wanaaggaa soo gaaray, isagoo nool bu haddana isbeddel arkay oo xaaladii isbedeshay. Wuxuu yihi: wa usrica, waxaa la dedejiyey, bikhiyaarikum, khiyaartiini, dadkiini khiyaartahaa ee wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ee sidaa lagu yaqaanay, dee malkumoodkii baa qabsadayoo waa dhinteen. La dedeji, usrica bikhiyaarikum, la dedeji oo min qibali lmowt, mowt iyo geeri baa ku dhacday oo waa dhamaadeen. Wa antum, idinkii soo hadhay, kula yawmin, maalin walba, Tarduluuna, waa nusqaamaysaan idinkana, maalin walba iyo nusqaan baad gelaysaan oo xaggaas iyo muxuu ahaa akhasil muxuu ahaa ashyaa iyaad hoos ugu sii dhacaysaan, waa sii hoose, hoos ba usii socotaan. Wixii xumaa hoos, xumaantii iyo akhlaaqda xumeed iyo dhaqanka xumaa iyo waxaan ba kusii socotaan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Cumaara: wa samictuhu, Xasan Bisri baan maqlo, yaquulu leh: wa idaa shi'ta, haddaad doonto, ra'aytahu, waxaad arki isbeddelka dhacay iyo sida xaaladda isku bedeshay, mid ayaga kamida dadkii oo faasiqan faasiq ah, yatacamaqu, gudaha u gelaya, bi 30,000, 30 muxuu ahaa kun, ila naari, naarta gudaha usii gelaya ayaad arkaysaa. Faasiqnimada meeshu ka gaadhay. Maa lahu, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay oo isbeddelka ogu dhacay oo khayrka oga leexday oo xumaanta iyo waxa naar lagu galo oo ugu sii socdaa? Maa lahu, maxaa ku dhacay? Qaatalahu llah, inkaar ha ku dhacdee, Ilahay ha dile. Maxaa ku dhacay? Baaca, waxaa ku dhacay, baaca khalaaqahu, nasiibkiisii. Khalaaqa waa nasiibka weeyaan. Khalaaq muxuu aha min khalaaqin. Khalaaqu waxa wey manaa alxadu wanasiib, alxadu wanasiib. Baaca, wuxuu iibiyey, khalaaqahu, xadigiisi iyo nasiibkiisi, min Allahi, xag alla uu ku lahaa, bithamani canzin, neef riye ah lacagteed buu siistay. Ha aakhiradiisii iyo diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo qiimihiisi iyo qiyamkiisii iyo maadidii wanaagsan oo dhan oo ay ka mid ahayd in ummaddu ay wax isku taraan oo ummaddu ay ka fogaadaan wax alla wixii naar lagu geli lahaa, waxaasoo dhan intuu cagta mariyey ayuu waxay ku gatay wax yaroo addunya oon qiimo lahayn ayuu ku iibsaday. Baaca khalaaqahu, adaabti muxuu ahaa nasiibkiisi iyo xadigiisi iyo dheeftiisii, min Allah, xag alle wuxuu ku iibsaday bithamani canzi, yani wax yar baa loo jeeda, waxaa qiimo lahayn addunyada dhan baa iska qaliil ah. Wain shita, haddaad rabtana, ra'aytahu, waxaa wada arki asagoo kasii darayoo mudayacan, la dayacay, isagoo la dayacay oo murabadan, muqayar ahoo la bedelay, murabad, isagoo mutaqayir ahoo isbeddel ku dhacay oo dhafoor aan haynin oo diin iyo akhlaaqba ka dhintay oo isbedelay oo deena raacay fi sabiili shaydaan, shaydaan wadadiisa, jidka shaydaanka soo qaaday arkaysaa. Murabadka waxaa weeyaan almutaqayir, waa doorsoomay, waa doorsoomay. Qofka hadduu diinta wanaagsan iyo quruxdeeda uu ka leexdo, qof wuxuu noqonayaa mutaqayira, meel aan khiyaar fadhiisanin fadhiisani, meel aan khiyaar ayna marin mari, waxaan lagu hadlin ku hadli, waxaan la cunin cuni, waxaan la sameynin samayni, jid shaydaan mu marka qaadaya. Murabad baa la dhahaa, murabada. Xadiidkii fi Saxiix Muslim ku sugnaa ee nabiga uu ka hadlay, xadiid Xudayfa bin Yaman: tucrad fitanu cala alqulubi kaxasiiri cuuda cuuda, fa ayu qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatan sawda, wa ayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatan bayda, xataa tasira calaa qalbayn, calaa abyada mithla safa walaakhiru aswada mirbada. Mirbada, mirbad macnaa mutagayir, toorsoomay oo muxuu ahaa eber ah, kalkuusi mujakhiyan, ashuun la dabagediye oo kale. Laa waacida lahu, wax wacdiya ma haysto, min nafsihi, naftiisa, naftiisa wacdin mayso, walaa min annaas, dadka xaggoodana wax wacdiya ma helaayo, wacdiga dadkana ku kaaftoomi maayo. Naftiisuna intay dhaaftay, lawaama intay dhaaftay, iyo naftiisa wax wacdi ah iyo wax qoomamo ah iyo wax xumaan ah ma laha, ku samaysan ma laha. Leannahu nafta way ku wacdinaysaa. Qofka intuu dembi galo yay naftiisa kusoo jeedsani oo le: "War waxaan maxaa sidaa u yeeshay? War maxaa kugu dhacay? War xageen kaar kaga dhacday?" Markaasuu toobadii, istikfaartii, Allah xaggiisa u carari. Nafti baa wacdinaysa, mogta, asagoo nina wax u sheegin oo nina wacdinin. Marka naftiisana wacdin mayso, nafti way dhimatay, kuus mujakhiyan bay noqotay, mirbaad bay noqotay. Walaa min annaasi, dadka xaggiisana wax waacidaho saameyn ku yeelani ma jirto. Xadiidku daciif lisnaad weeyaan, laakiin duruqdiisa iyo alfaada qaar kamida waxa weeyaan asal buu leh. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Salam bin Abi Muticin can Asma bn Cubaydin. Asma ibnu Cubayd ba lagu yiri. Asma marka hadda waa nin, Asma waa nin wey. Asma ibnu Cubayd ba lagu yiri. Qaala kaas dana intaa maxaad gara ibnu haddii lagu yiri, maxaad garatay inu yahay asmahaas? Binti baa la dhihi lahaa, ma ogtahay? Qaala haddii la yirina, waxaa hadlaya inuu yahay mufrad mudakara wey. Qaala aka wayna dhacdaa. Asmadu waa asmaada mushtarakada ah, oo waxaaba jira nin la yidhaahdo ruwaadda saxiixa ka mid oo la yidhaahdo Asmaa ibnu Juwayriya, Asmaa ibnu Juwayriya la yihahdo, ama Juwayriyat ibn Asma bu ahaa. Qaala qultu libni Siriin, Maxamed binu Siriin weeyaan, waxaan ku idhi: cindii yatiimun, agoon baan leeyahay o agtayda jooga. Cindii yatiim, agoon baa agtayda joogo oon kafaalo qaaday oo reerkayga ka tirsan bu ka wadaa. Su-aasha marka maxay tahay? Maada asnacu bihi, maxaan ku sameeyaa? Carruurtaydiibu ku dhex jiraa, carruurtii waa kanoo waa la edbini oo waa la canaanani oo waxbaa loo dirsani, yatiimkan seen yeelaa? Agoonka naga daayo oo meel dhihi wax kasta uu qarbudo. Qaala wuxuu yihi Ibnu Siriin: isnac bihi, waxaad ku samaysaa agoonka, maa tasnacu biwaladika, ilmahaada waxaad ku samaynayso. Idribhu, garaac, maa tadribu waladaka, ilmahaada saad u garaacayso o kale. Ila edbintaas iyo garaacaasi Kalabi raxiim waa kii soo marray, aba naxariis badan. Garaacaas naxariistii bay ka mid tahay inaad edbinayso, oga ba'ayso akhlaaq xumo iyo edab la'aan inuu qaato. Haddaad hadda aad ka ilaalin weydo xumaantood, ka qaban weydo maantana, dee meel xun baa hadhow, meel xun buu hadhow gelaya. Marka tarbiyada iyo edbintu waxay u tahay islaax iyo kafaaladii qayb kamida weeyaan, sida awlaadaadii oo kale un oo la dhaqan. Darbi mubarax oo carruurta maaratay aadan carruurtaada yeel ama aan la ogoleenba, carruurtaada iyo keyrba aan loo ogoleen, wax dhibaato weyna inaad ugeysato lama rabo. Waxaa la rabaa wax edbin loola jeedo, naxariisna ay ku dheehan tahay. Xadiidkuna saxiixulisnaad weeyaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fadlu lmar'ati, haweeneyda fadligeeda, idaa waktiga tasabarad ay isa sabirsiiso calaa waladiha, ilmaheedii korkiisa ay ku sabirto, oo walam tatazawaj ayna guursanin. Waa laga dhintay, carruur bay haysataa agooma ah, waa la furay, ilmaheedii baa lagu dayacay. Ilmaheeda inay iskaga sabirto, ninba ayna guursano, tira ani kuwan aan korsani inay tiraahdo. Way bannaan tahay inay nin guursato hadday heli karto nin anfaca oo wax u tara oo carruurtii iyadii maarata wax u qabta. Laakiin hadday tirahdo ilmahaygan intii laga guulguuli lahaa ee dhibaato ay gaarsiin lahaa, ilmahaygaa iska korsani, ayadana waa ajr iyo thawaab, ajr iyo thawaab bay leedahay. Qala xadathana Abu Caasim Annabil can Nahaas bn Qahmin can Shadaad Abi Camaar, Nahaaskaasa la daciifiyaay ibnu Qahmigaas, can Shadaad Abi Camaarin can Cawf bn Maliki can inabiy sala allah alay slam qaal, wuxuu yihi nabigu: ana aniga iyo wamra'atun haweeney safcaa lkhadayni, dhabanaheeda ay madoobaadeen. Imra'atun haweeney weeyaan, aamat agoomowday, aamat min zawjiha, ninkeedii ka agoomowday oo ninkii baa ka dhintay oo waxay noqotay agoonley. Fasabarad sabirtay, calaa waladiha ilmaheeda ku sabirtay, ka haatayni ana wa imra'atun safcaa lkhadayni ka haatayni baa nahay, sidaasa filjanna ku nahay. Haatayni marka labadii farood weeyaan. Marka islaantaasuu tilmaamay nabiga alay slam, wuxuu yihi imra'atun aamat, yani asbaxat ayima, agoon ley bay noqotay, min zawjiha ninkeeda xaggiisii, carruur bay haysaa. Markaasi fasabarad ku sabirtay calaa waladi ilmaheedi. Waxay tahay ilmahaygaa iska korsan, maa dumaal maa lagu dumaalo, maya, ilmahaygaan korsani. Maa guursatid, maya, iyadoo yar oo dhaldhali laheed oo ilmahe ma inay dhasha laga yaaba, ilma iskaga haysataa. Taas marka waxaa weeyaan ilmahaas wax alla wax iyada soo gaari lahaa inayna nin guursanin ricaayeeya oo maarata masaalixdii iyo macaashiradii ay ka hesho oo ay duruufteedii iyo arrimaheedii ku dabarto, waxaasoo dhan waxay ka hormarisay ilmahaas, ama ilmaha hadhow ay si kaa noqdaan. Ya waa dhacdaay, ragga isku mid ma aha. Qaar waxaa jira raggu ilmahiisa ilmahaan ahayn aan la tusi karin. Islaantii waan jeclahay bui, ilmaha wadatana ma arki karo. Maalintuu guursado yuu usul dhabayn, usul dhabayn oo leeyahay carradan waa inaad dhaafisaa ilmahan. Marka waa culays, waa xaraj. Gabadhu ninkana way rabtaa oo reer iyo degaan bay rabtaa, ilmaheeda ay dhasheen xaggee laga geyn, xaggee laga geyn, xaggee geyn? Marka Ilahay ha ka baqo ninka asaga aho, hadduunan ilmihiisa ka dhiganaynin oo xisaan iyo biri u samaynaynin, carruurta hooyadood ha u dhaafo, carruurta hooyadood banaanka ooga maro marka horeba. Marka nabigeena sala la alay slam wuxuu yihi: nisaau Qurayshin khayru nisaa, axnaa cala tifli, waa ka dhihi jiray, axnaa cala tifli wa arcaahuna cala azawji fi dati yadihi. Xadidki saxiixa ku sugnaa min xadid Abi Hurayra. Haweenka Quraysh haweenka ugu fiican weeyaan buu nabiga alayh salaam, nisaa Quraysh khayru nisaa rakibna alibil, xadid ku daray rakibna alibil. Haween yani carabta ilan gaadiidka iyo awrta iyo waxaas hoostiisa kala saari jiray, haween ka khayr badan mala. Maxaa yeeley xagga ilmahana ayagaa ugu roon haweenka Quraysh, raggooda qabana gacantiisa waxa ku jira iyo maareynta reerka iyo alaabta aad bay ugu taxadishaayo, way uga taxadartaayo, way maamushaa, si fiican bay u maamushaa ayuu nabi sal ly slam. Xadiidkaana sabab buu lahaa, sababulwuriid oo nabigaa wuxuu damcay sala allahu alayh waaalih wasalam inuu guursado gabadhii ilma adeerta ahaayeen la dhihi jiray Umahani, Umahani binta Abi Taalib Fakhita, ayuu damcay inuu guursado. Markaas waxay tihi: rasuul Allow, carruur yar yaro agoonaan haystaa, ilmahaygaas raba inaan iska korsado. Markaasuu nabiga ku ammaanay sala allahu aleyh waali wasalam, waa ku ammaanay. Laakiin ninkii dee wanaagsan oo khiyaar ah oo sharaf leh, ilmahaas uu islaantan ku guursaday wuxuu u arki, hadduu quman yahay, wuxuu u arki ilmihiis oo kale u arki. Wayna dhacdaa haddii ilmaha aad islaan ku guursatay oo ilmahaadiiba kaaga fiicanba, ilmahaadiiba kaaga fiican oo baari kuu noqon oo ixsaan iyo samafal adduunyada aakharoon la gaadhinba yani kuu soo dedejinaya, waa la helay oo way dhacday. Marka yaan waxba shaki iyo muxuu ahaa niyad xumo la muujinin, weliba qalbi fiican iyo niyad wanaag iyo farax in loo muujiyaa fiican. Ilan waxbaa ku jira shaki iyo waswaas aho, ilmuhuna waa isgodaya, wuxuu leeyahay gurigii hooyadaa ninkana ku jooga oo ama maarata ka xun yahay. Islaanta waxay leedahay ilmahan amaan lagugu rabin.
Waxaasaa ku jira. Marka waxaaso in laga saaraa fiican weliba oo aad iyo aad qalbiga loogu furo, ajir baa laga heli. Waa samafal iyo waa ixsaan, waa biri wey. Nacam, xadiidkan isaga ah daciif wey, laakin soo maray shaaray xadiid Abu Hurayra, qisadaas ku saabsan Umahani ee fi saxiixa ku sugan, kaasaa maaratay aad iyo aad saxiix oo cad, kaasa oo cad. Marka baaba wuxuu ku saabsan yahay adab lyatiim, yatiimkii iyo agoonkii oo la edbiyo, oo haddii aad kafaalo qaadood gacanta ku hayso, yani yaa la taaban inaad tiraahdo oo de intuu kibro qooqo oo xumaan faraha la galo, ma aha, sax ma aha, ilan ma garanayo masaalixdiise. Xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaal xadathana Shucba bn Xajaajin can Shumaysa Alcatakiya qaalad waxay tidhi: dukira, waxaa la sheegay adab lyatiim, agoon, ilmaha agoonkoo la edbiyaa la sheegay, cinda Caaisha lagu soo qaaday oo la yihi ma la edbin karaa iyo waxbaa la isweydiiyey. Faqaalat waxay tihi: inii anigu la adribu lyatiima, agoonka waan garaacaa, xataa yanbasida, ilaa uu ka saaxdo, ilaa uu ka yani dhulka ku dhaco. Yanbasid yani waxa yanbasid yanbadix cala alardi, ilaa dhulka uu maaratay ku galgasho. Ilmaha dee yar markii la garaacayo oo dee uu kaa carari waayo, dhulku isku tuuraya, markaasu galgalan oo galgalan oo dhulku galgalan, saas wey macnaha. Maaha si aan u wadaan dhulka la ridi oo yaa la tuuri, macnuhu maaha. Xataa yanbasida, ilaa uu dhulka ku dhaco oo dee dhulka ku galgasho, sida caadada carruurta yar lagu yaqaane xanuun markay dareemaan dhulka ku gelgelimaysto oo kale. Marka xadiidku saxiixulisnaad weeyaan. Taana waxba ma yeeleyso oo agoon baa la dilay iyo maxaa looga ohisiin iyo agoon lagama ohisiin iyo waxaas wax ka jira male. Waa la edbin, waa la xanuujini, laakin waa wax dantiisa iyo maslaxadiisa ay ku jirta iyo tarbiyadiisa, ee ma aha wax dhibaal, wax dhibaal ma aha. Qaala alimaam Albukhaari: baabu fadlu man maata lahu lwalad, qofkii ilmo uu ka dhinto oo ilmo ka saqiiro fadliga uu leeyahay. Xadathana Ismaaciil qala xadathana Malik can ibn Shihaabin can ibni Musayibin can Abi Hurayrata ana rasula lah sal slm qaal: laa yamuutu liaxadin, qofka ma dhinto, min almuslimiina kamida, halaathatu, saddex, min alwaladi, caruura, oo fatamasahu naaru, naar ay taabato ma dhacdo, ilaa taxilata alqasami, dhaartii wixii lagu xalaaleynaya mooyeene. Taxilat alqasam, wixii dhaarta lagu xalaaleeyo ama lagu furo, dhaar Ilaahay dhaartay ayaa jirtay oo in naarta lagu wada aroori. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wuruudkaas Ilaahay uu sheegay waa khasab dadko dhan inay ku arooraan intaas. Marka deena kadib deena dadkii mu'miniintahaa ee wanaagsanaa, uma nunaji aladiina ataqow ayaa la yidhi, Ilahay ku wanaagsanaa waa badbaadinaya oo naartii way un dul mari, dul markaa iyo aroorkaa ay dul marayaan mooyeene ma galayaan. Marka intaasaa wax naar la yidhahdo dhawaasho halkaa unba ugu dhow. Qofkii intii saddex caruura ka dhintaan ku sabra, naar taaban mayso inta uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhaartay dhaartaasi wixii un lagu furayo mooyeene, oo dee maritaanka uu maray dhaartii Ilaahay subxaana watacaala uu waa oofiyey, waan dhaartina waa la furay, wuxuu Ilahay ku dhaartay waa socotay. Xadiidkuna xadiis saxiixa weeyaan oo fi saxiixayn Bukhari Muslim labadaba waa ku sugan yahay. Marka man maata lahu lwalad buu musanifka baabaystay, walad basuu yiri. Xadiidkuna halaatha min alwalad, xadiista kaluu marka ishaaraya soo socota oo wathnaani wathnaani baad arki doonta, waxay labadii xataa halka waa lamid. Qala xadathana Cumar bnu Xafs bnu Qiyath qala xadathana abi Xafs bnu Qiyaatin can Talq bn Mucaawiya can Abi Zurcata bn Camr ibn Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana imra'atan, haweeney ba atat nabiya, nabiga u timid sala allahu aleyh wali wasalam, bisabiyin, ilmo yar bay nabiga oola timid. Faqaalat waxay tihi: udcu llaha lahu, nabi Allahu ilmahan Ilaahay u bari, faqad dafantu, waxaan xabaalo iga saqiiray, halaathatan, saddex ka horreysay, saddex ka horreysay baa iga saqiirtay oo xabaalaye, kana way u naxsan tahay inuu ka dhinto ka saqiiro. Marka waxay le Ilahay igu bari. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ixtadarti bixidaarin shadiidi min annaar, adna waad murugsan tahay, waa walbahaarsan tahay, adiga naara dayr baa inii dhexeeyaba. Ixtadarti, waxaad ooday ooda xayirtay, bixidaarin, dayr iyo derbi, shadiidin adag yaad min annaari, naarta xaggeeda iskaga ooday buu nabig sala allah alay wasalam yiri. Adiga naarta isma arkaysaan, derbi baa inii dhexeeya. Saddexdaa ilmada kaa saqiirtay eed ku sabirtay ee aad maaratay Ilahay ku aqoonsatay, ku xamdiday, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun aad tiri, saddexdaa carruur ee kaa saqiirtay, jacala allahu laka almixnata minxatan wa jacala anniqmata calayka nicmatan. Saas weeyaan. Marka mixnadii iyo musiibadii Ilaahay minxuu kaaga dhigay, niqmadii ayada iyo dhibaatadiina Ilaahay nicmuu kaaga dhigay subxana wa tacala. Waa kana jannaha de maxaa ka weyn? Janna maxaa ka weyn? Waa la wada dhiman oo dad iyo wax weyn iyo wax yarba waa la wada dhiman doonaa. Meesha loo socda waa halkaas. Meesha haddii lagu yidhahdo naar ma arkaysid, waad ka badbaaday, maxaad ku heshay? Saqiirkii ilmahaadi kaa saqiiray, wax weyn weeyaan, waa wax weyn. Lakin waxaa la rabaa in lagu sabraa la rabaa, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun la yidhaahdo, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma ulaika hum lmuhtaduun, taas in la helaa la rabaa. Saxiix wey xadiidku. Qala xadathana Cayaash ibn Lwaliid Alqaطaan, Cayaash ibn Waliid qala xadathana Cabdulacla ibn Cabdilacla qala xadathana Saciid Aljurayri, Saciid ibnu Iyaas, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri Can Khaalid Alcabsi qaala maata ibnun lii buu leeyahay Khaalid, wiil yaroon dhalay baa dhintay. Fawajadtu calayhi, markaasaan u walbahaaray, wajdan walbahaar. Wajadtu macnaa xazintu wey. Wajadadu xasnina waa loo isticmaala, qadabka waa loo isticmaalaa, waa macno badan tahay. Marka fawajadtu calayhi ay xazintu calayhi calaa wafaatihi, dhimashadiisii baan ka murgooday, wajdan walbahaar iyo murug, shadiidan daran. Faqultu markaasaan waxaan ya Abaa Hurayra, maa samicta min annabiyi sala Allahu aleyh wasalam, maxaad nabiga ka maqashay shay-an wax ku saabsan saqiirka iyo waxa laga helo, taasoo tusakii bihi diib yeesho oo wanaajisa anfusana naftaanada can mawtaana, dadkii naga dhintay naftaanada ka maaratay reebto oo ka sabiro oo dee naftaanadii murugtan haysta meesheedii diib iyo wanaag iyo sakhaa ay gasho, ilmaha anagii aan deena aan dhiibnaba dhiibno oo Ilahay dartii aan u dhiibno oon sadaqaysano macnaha oo sabiro sabiro u ka wadaa. Shay-an shay ma ka maqashay shaygaasoo tusakii bihi anfusana, naftaanada aad ku diib yeelayso, can mawtaanaa dadkii naga dhinteen ka murugsaneen aad ku wanaajini naftaanada, oo aan markaa aan ka fuqayno ilmihii aan ka sabri lahayn aan ka fuqayno sii daynayno. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra, samictu min annabiyi sala Allahu aleyh wasalam baan maqlo yaquulu leh, siqaarukum caruurtiina yaryarka inaga saqiirtay dacaamiisu ljanna, jannada boonlabkeedii weeye, ama muxuu ahaa boolobooladeedii weeye. Dacaamiidku waxaa weeyaan waa dacmuudku, dacmiisku, dacaamiis, dacmiisku waxaa weeyaan waa shimbir biyaha iyo meelaha webiga iyo biyaha iyo meelahaas un aan laga waayin, aan laga waayin, aan laga waayin. Baal boolab la yihahdaa jiro oo waxaa jirta boolo boolo bahal dhahaa jirto oo jugley baa iska jirta oo shimbiro noocaas oo kalaa jira. Marka jannada ayay joogaanba, jannaday joogaan, meeshay rabaan way ka tegayaan jannada, meeshay rabaan ayay jannada ka tegi oo iskaga wareegi. Waalidkood bay sugi, markuu waalidka imaado oo qiyaamaha la gaaro oo ilmaha ayay ku dhagaayaan oo leeyihin Ilaahayow, ilaah jannada geliso, annaga janna ma gelayno. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala jannada gelinaya. Hadduu waalidka waalid muwaxida u yahay, wixii dunuuba u lahaa ilmaha shafaacadiisa looga dhaafaya. Marka sikaarukum dacaamiisu ljanna, jannada shimbiraheedii weeye, shimbirihii jannada weeyaan, waa nooc shimbiraha ka mid oo biyaha aan laga waayin weeye. Marka qofkii dee waalid ilma u ka saqiiray sidaa lagu yiri, waxa weeyaan waa qalbigiisa waa isbedelaya, waa hagaagaya, waa sabraya, ajir iyo wanaag buu markaa filanaya, janno inuu ku gelayo ayuu markaa farxaya. Tii gabadhii tiri oo kale, ilmaheedii wiil ay dhashay oo shahiiday, nabi Allow, haddii uu janno ku jirana waan sabri, haddii kalena oohintan wadi, uu nabiga alay salam dhihi jiray, janno keliya ma ahee, darajada u sarreysa jannada iyo wiilkaadi galay buu nabi sala Allah alay wasalam oo shahiid. Qala xadathana Cayaash ibn Waliidin qala xadathana Cabdulaclى qala xadathana Moxamed bnu Isxaaqin ibnu Yasaar Almadani saaxibu siyar, amiiru lmuminiina fi siyar baa la dhahaa, xagga xadiidkana saduuqun yudalis baa la dhahaa. Qala xadathanii Moxamed bn Ibrahim bn Xaarithin can Maxmuud bn Labidin can Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bn Xaraam radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi, samictu rasuula Allah, nabiga alayh salaam baan maqlo oo yaquulu man maata lahu halaathun, man maata lahu qofkay ka dhintaan halaathatu saddex min alwaladi caruura oo faxtasabahum ajir malaysta, ixtasabahum waa xisaabtay, ajir buu xisaabtay, waa sabray baa loo jeedaa, dakhala jana, jannaduu gelayaa. Ajir hadduu xisaabto oo uu Ilahay dartii markaa iskaga sabro, jannu ku geli. Qulnaa waxaan idhi, yaa rasuula Allah, wathnaani, laba hadday naga saqiiraan ka waran? Qaala nabig wuxuu yihi, wathnaani, laba hadday kaa saqiiraanna waa sidoo kale. Qultu lijaabir baan waxaan ku yidhi, wallahi baan ku dhaartaye, ninka la yihahdo Ibnu Isxaaq baa leh, Maxamed bin Ibrahim ibn Xaarith, maya, Maxamuud bin Labid yaa dhaaranaya, wallahi araa waxaan arkaa low qultum haddaad dhihi laheedeen waaxidun mid ka waran, laqaala wuxuu dhihi lahaa nabiga alayh salam waaxidna waa la mid. Maxaa yeele fadligii Ilaahay iyo dhani, xusnu dhani billaah iyo Ilahay fadligiisa waasaca ah, ayaduna halkaasu marka ka daliishanaya. Qaala wuxuu wa ana adunuhu wallahi, Jaabir wuxuu yiri saas haddaan dhihi lahay nabi Allah hal ka waran oo dhihi lahaa xasan weeyaan. Bacd riwaayaat bayba kusoo aroortay halka xataa inuu janno lagu galayo oo shafeeco lagu helayo oo hadduu waalidku ku sabro oo ilmihii aad yaraa markii ay malaa'igtu ruuxda ka qaado oo la oofsado, Ilahay baa malaa'igta wuxuu leeyahay, ma qaadeen ilmihii addoonkaygii kabadkiisii iyo beerkiisii iyo midhihiisii, fuaada qalbihi miyaad qaadeen, fuaada kabadihi iyo muxuu aha fuaada thimaar oo kama qaal, midhihiisi miyaad qaadeen? Iyo markaasay haa dhahayaan. Ya thamaratu fuaadihi, oka thamaratu fuaadihi. Markaasay haa oo muxuu lahaa, istarjaca waxamidaka, waa istirjacsada waana kugu mahadinayay. Markaasuu Ilah ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaad u dhistaan guri, wasamuuhu, waxaad u magacaawdaan Bayt Alxamdi. Guri intii loo dhiso yaa waxaa lagu qori Bayt Alxamdi, guriga xamdiga iyo mahadnaqa.
Saabiriinta muxtasabiinta ee xamdiye alla maarata qadarkiisa ku raali noqday ayaa iska leh. Marka halkaasaa la gaarsiinaya, waa hal ilmoo kaa dhintay wey. Xadiidka nasaxsan weeyaan. Qala alimaamu lbukhaari radia allahu canhu: xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadathana Xafs bnu Khiyaath qaala samictu Dalq bnu Mucaawiya ayaan maqlay buu leeyahay, wajadu awowiis weeyaane. Qaala samictu Aba Zurcata bn Camr bn Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana imra'atan haweeney ba atat nabiya, nabiga u timid alayh salam, bisabiyin, ilmo yar bay la timid. Faqaalat, waxay tiri: udcu llaha lahu, ilaahay u bari, faqad dafantu, waxaan xabaalay oo ka horeysay talaata saddexe. Qaala wuxuu yihi: ixtadarti, waxaad xeendaamantay, iska ooday, bixidaarin shadiidin, derbi adag baa mina naar, naarta iskaga ooday buu nabi sala allah alay wasalam. Xadiidku saxiix weeyaan, laba xadiid ka hor baan soo maray, Muslim baa soo saari kara. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadathana Sufyaan qala xadathana Suhayl bin Abi Salix Samaan can abihi Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal: jaa'at imra'atun, haweeney baa u timid ilaa rasuuli nabiga alayh salaam oo faqaalat, waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, inaa laa naqdiru, ma karo, calayka, adiga korkaada, fii majlisika, majliskaada inaan imaano ma kari karo oo ixtikaak kuma samayn karo, dhexgal ragga, raggii baa masaajidka la fadhidaa, goobihii la fadhidaa caamkahaa, marka kuma imaan karno mar walba oo innagana safka ma soo geli karo, waa xishoonaynaa. Fawaacidnaa, ballan noo qabo, yowman, maalin ballan noo qabo, naatiika fiihi, aan kuu imaano. Faqaala nabigu wuxuu yihi: mawcidukuna, ballantiinu, beytu fulan wey. Makaankii buu xadiday nabiga alay salam, zamankina waa la xadiday, makaan fulan, guriga hebel aan iskugu imaano. Waa marka meel munaasab ah oo qarinayo oo asturan oo qaadi kara, halkaasuu yidhi aan iskugu imaano, halkaasa wax inagu akrin oo nagu muxaadareen oo wax inagu sheegiye rasuulka sala allahu alay ali wasalam. Marka in la yihahdo muxaadare fulan iyo makaanu fulan ha laiskugu imaado, la iclaamiyo, waa arrin jaa-is oo banaan wey, arrin banaan wey. Fajaahuna lidalika alwacd, jaa waa yimid, huna gabdhihii buu u yimid nabigu, lidalika alwacd, wacdigii iyo yaboohiyo ballantii uu u qaaday isagoo oofinaya nabiga alayh salaatu wasalaam wuu u yimid. Wa kaana fi ma xadathahuna, xadiis badan inuu sheegay baad garanaysaa, wax badan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam gabdhihii u sheegay oo diintoodii, umuuru shareecadii kamida iyo usuushii diinta iyuu u sheegay. Waxyaalihuu si gaara haweenka dee qolo walbaba wax gaar ah oo ama meelo ay ka nugul yihiin ama meelo u baahan in laga baraarujiye ay leeyihiin. Qolo walbaba haddaad beec mushtar la hadlayso oo arrimo gaar ah ayay leeyihiin. Marka madaxda iyo siyaasadda iyo howlaha ku mashquulsan arrimo gaar ah lagala hadli. Dadka haweenka sidoo kale dalabatulcilmiga mawaadiicu gaar ay leeyihiin. Wax guudna waa la wada leeyahay, wax guudna waa la wada leeyahay. Marka fi ma xadathuna wuxuu kusoo daray oo si gaara noogu sheegay: maa min kuna imra'a, maa min kuna, idinka inaga mid maaha gabdho yahow, imra'atun, haweeney, yamuutu lahaa, uu ka dhiman, halaathatu min alwalad, saddex caruurteeda kamida ayaa ka sakiirtay oo fataxtasibuhum, taxtasibuhum, ay deena ka ajir gurubsan oo ay sabri, ajir iyo thawaabna ilahay ay ka rajeen, ilaa hadday dhacdo dakhalat iljana, janna ay gelaysaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Ila haweenka waxaa lagu ogyahay waa ragga waa ka nugul yihiin, waa ka qalbi jilicsan yihiin oo oohin iyo arrimahan wanaagsaneyn baa marka yay ku dhacaan intay isxajin waayaan. Marka sabra, jannaad ku gelaysaani. Faqaalat imraatun, haweeney ba waxay tiri: aw ithnaani, labana ka waran? Qaala aw ithnaani, laba hadday ka saqiiraan oo ka saqiiraan oo ku sabirtana ayadana sidoo kale wey. Nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam kaana Suhayl wuxuu ahaa yatashadadu fi lxadiid, xadiidka aad ba ugu tashadudi jiray, itqaanka xadiiska iyo dabdigiisi iyo xifdintiisi iyo muraacaatu alfaadihi, alfaadiis oo la ilaaliyo yuu aad isku adkaay. Wayaxfad, markaasuu xifdin jiray. Lam yakun axadun, axad ma jirin, yaqdiru, kari jiray, an yaktuba lahu, inuu qoro, lahu, inuu wax u qoro, ama yaktubu cindahu, bacd riwaayaat nusada qaarkood an yaktuba cindah, qof agtiisa wax qori kara ma jirto, waa lagu qabsan xifdigii iyo alfaadii wuu wada xifdisan yahay. Marka ilaalinta uu ilaalinayo iyo siduu u dhowraayo iyo siduu markaa uu u ogolay xataa wax macnaha in lagu wariyey lafdiga uu u ilaalinayo yuu ka hadlaya. Marka xadiidkana runtii waa xadiid aad iyo aad mufiid u ah oo ku saabsan haweenka in dowr ay ku lahaadaan waxbarashada, ducaaduna ay qeyb ka siiyaan cinaayada iyo haweenka waxbaridooda iyo baraarujintooda, gaar ahaan xiliyo gaara iyo amaakin gaara in la siiyo oy fataawada iyo as'ilada iyo masaa-isha u gaarkaa ay si gaara u weydiistaan oo ay ka jaahil baxaan oo ay si gaara u weydiistaan. Waa hadyigii nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaad arkaysaa nabiga isagoo intuu ciid dadka tujiyey oo si gaara oo raggi caam ula hadlay, haweenkii oo gadaal fadhiya oo u arkay inuu codki gaadhsiinin, intuu u tegay ayuu si gaara u wacdiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo uu sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga ugu booriyey. Qala xadathana Xaramiyu bnu Xafsin wa Musa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadathana Cabdulwaxid bnu Ziyadin qala xadathana Cuthmaan bnu Xakiimin qala xadathani Camr bnu Caamir Alansari qala xadathatnii, waxaa ii warantay Umu Sulaym, Umu Sulaym binti Milxaan, Umu Anas bn Malik radia allahu canha, gabar qiimo badan, saxaabiyeed jaliila jaliila ayay ahayd. Qaalad waxay tiri: kuntu cinda nabiyi, nabiga agtiisaan joogay sala allahu aleyh waali wasalam yowman, maalin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa Uma Sulaym, Umu Sulaymey, maa min muslimiina, muslimiinta kamid ma aha, Maa min muslimayni, laba muslima ma jirto oo rag ninkii aabihii hooyadii wey. Maa min muslimayni, laba muslimo ahoo yamuutu uu dhiman, lahumaa ayaga uu ka dhiman, halaathatu awlaadi, saddex caruura, saddex caruur ay lahaayeen baa ka dhintay aabihii hooyadii, ilaa hadday dhacdo adkhalahum allahu aljanna, ilahay jannaduu geliyaa, bifadli raxmatihi, naxariista alle ee dheeraadka ee fadliga ee waasaca sababteed, iyaahum uu caruurtaa u naxariisanayo. Naxariista ilaahay uu carruurtaa u naxariisanayo, fadligaas dheeraadkeeda oo carruurta uu ku naxariistay yaa waxaa dheeraadkeeda iyo fadligeeda uu gaari labadii waalid buu gaari. Qaalad waxay tihi: qultu wathnaani, nabi allow, labana ka waran? Yani waxay ahaayeen saxaabadu dad aan fursada dayicin bay ahaayeen, fursada mayna dayici jirin. Saddex baad sheegtay, laba ka waran? Qaala wathnaani, labana waa lamid. Saddexda marka inay hal sii weydiyaan waa ka xishoon jiray, waa ka xishoodeen. Bacd riwaayadna waa laga fahmay, xadiis saxiix weeyaan, saxiix weeyaan xadiidka matnigiisa, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Duruq kaluusa leeyahay xadiidku, duruq kaluu leeyahay oo Axmed iyo Dabaraani iyo soo saareen. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathanii Muctamir ibnu Sulayman ibnu Darkhan Ataymi qaala qara'tu cala Alfudayl, Alfudayl baan ku dul akriyay, can Abi Xurayzin buuna ka wariyey, Abu Xurays ninka la yihahdo qaadi Sijistan, ana Alxasana, Xasan Albisri baa xadathahu u warramay Abu Xurayskaas biwasit, meesha Waasit la yihahdo oo u warramay. Wuxuu sheegay ana Sacsacata bni Mucaawiya ninka la yidhaahdo xadathahu inuu u warramay Xasan anahu laqiya Sacsacaha, inuu la kulmay Abaa Dharin, Abaa Dhar Kifaari buu la kulmay oo mutawashixan jeeni qaarsan, qirbatan sibraar, sibraar ayuu jeeni qaarsan yahay. Qirbaha waa bahal maqaar laga sameeyo oo sharaabka iyo biyaha iyo wax lagu shuban jiray, ayuu jeeni qaarsan yahay. Qaala wuxuu yihi, jeeni qaarka waa taqaanaa oo luqunta saa loo gashado, garbaha iyo meelaha laga soo ritay iyo waa la yihahdaa tawashux, waa la yihahdaa. Qaala ama tawashux waxaa kaloo la waxaad hulaabashadana waa la dhahaa. Qaala maa laka min alwaladi? Abu Dhar baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: maa laka min alwalad, caruur malihid miyaa, yaa Abaadarin, Abaadarow? Waa kana qirbad ba iyo sibraar baa wadaay. Qaala wuxuu yidhi: alaa uxadithuk? Marka caruur baad ixasuusisay, xasuustaa marka carruurta la xasuusiyey iyo wuxuu kusoo xasuustay xadiidka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Dhankii uu marka fiirinayo oo ma wax kaa qabtaan iyo kada iyo waxaa muuna fiirinine, inay kaa dhintaan ay kuu saqiiraan laftirkeeda waxa laga helay ajir iyo thawaaba ayuu marka usoo qaaday. Oo su-aasha mararka qaar jawaabteeda tooska ahee mubaashirka ah ee mudaabaqeynaysa mid ka fiican oo jawaaba in qofka loogu bedelaaba mararka qaar u fiican, yaa u fiican. Marka qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, nabiga alayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu lahu uu ka dhiman, halaathatu min alwalad, saddex caruur ah ay ka dhimanayaan oo lam yabluguu aan gaarin alxintha, buluuq aan gaarin. Xinthiga waxaa asal loo isticmaalaa ithmiga iyo dembiga. Marka dee ilmo yar yar oon weli dembiba laga qorin oo saqiira, ilaa adkhalahu llahu ilahay, adkhalahu llahu, ilahay wuxuu geliya aljanata, jannaduu geliyaa waalidkii, bifadli raxmatihi, naxariista alleh fadligeeda iyo dheeraadkeeda uu iyaahum carruurta u naxariistay ayuu fadligaasu iyagana wax ku siiyaa. Wamaa min rajulin, nin ma jiro, actaqa muslima, qof muslima xoreynaayo, ilaa jacala allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu yeelaa kula cudwin, xubin kasta oo minhu xubnihiisa kamida, fikaakahu, isaguu ku furtaa, likuli cudwin, xubin kasta oo minhu kii la xoreeye. Xubin walba midka waa xoreeye waxaa lagu furan oo naarta lagaga furani xubin kasta oo midkii la xoreeye. Kii wa xoreeye xubintiisii iyo kii la xoreeye xubnihiisi baa la isqaabilin, gacantii gacantii baa naarta lagaga xoreyn, wejigii wejigii baa lagaga xoreyn, wahaakada, sidaas weeyaan. Marka carruur ii joogto ii dhaamisi iyo kuwa addoommo aho ii shaqeeya, labadaba waxaa ka muhiimsan ama ajir iyo thawaabka iiga badan kuwaa saqiireen sabray aan ku sabray een jannada ku helo, naxariista iyo fadliga alle aan ku helo, iyo addoomihii intaan xoreeyo xubnahayga iyo xubnahooda laisku xoreeyo, naarta lagaga xoreeyo, taasaa iiga fiican wey. Macnuhu xadiidku saxiix weeyaan. Qala xadathana Cabdullahi bn Abi Laswadi qala xadathana Zakariya bnu Cumaarata Alansariyu qala xadathana Cabdulcaziiz bnu Suhaybin can Anas bni Maliki can Anas can nabiy sala allah alay wasalam qaal: man maata, ninkii dhintaa, man maata, qofkii maata lahu halaathatu ma ka dhimatay saddex caruura, man maata lahu, ninkay ka dhintaan, halaathatu, saddex caruura oo lam yabluqu lxinta, inay carruur yihiin buu kusii caddaynaya, saddex caruur oo aan qaangaarin, sabi oo yar yar ah, adkhalahu. Marka waa ilmaha, marka aad baa loo jecel yahay oo waalidka qalbigu ku hayaayo waa la yidhi. Qaarna waxay leeyihin min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa weeyaan, oo haddii ilmihii yaryaraa ee sabiga ahaa ee weli aad xoogoodii oo dheeftooda midna aadan arkin, mustaqbal un mooyeen aad hiigsanayse waxbaba aadan ka helin, haddii ajir iyo janno aad ku heli nin weyn oo ku xoogayo oo barbaar ahaa Oo kuu shaqeynayo oo garab ku ah oo ku adeegayayna waa kasii ajir badan tahay, leanna musiibada mar walba ajirka wuxuu la socdaa qadra musiiba. Hadda musiibada intay dhan tahay iyo ajirkii thawaabkan uu leeyahay. Adkhalahu llahu, ilahay wuxuu geliyaa, wa iyaahum, ayagii iyo caruurtii iyo waalidkiiba, bifadli raxmatihi, naxariistiisa ilahay fadligeeda iyo dheeraadkeeda oo faraha badan, ila naxariis Allah janna lagu galaaye, yuu aljanata jannada geliyaa. Adkhalahu llahu ljana, ilahay janna u geliyaa waalidkii. Adkhalahu llahu ljana iyaahum, caruurtii, bifadli raxmatihi, naxariistiisa ilahay fadligeeda iyo dheeraadkeeda ayuu janna ku gelinayaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.